Wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan. Qodobada warka ugu doorka roon caawa waxa ugu waaweyn, dhegeystayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray siyaasi Faarax Macalin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte kala hadlay garabsiinta dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 lagu wareejiyay si looga qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 9 ruux oo dalka Libiya lagu haystay afduub ahaan. Dibaddana waxaad caawa ku dhagaysan doontaan 75 qof oo ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 27-ka Sebteembar 2022. Caawa waxaa idiin warami doona anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray siyaasiga Faarax Macalin. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray siyaasiga lagu magacaabo Faarax Macalin oo mar guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweyne Dabageed waxa uu Faarax Macalin uu ku eedeeyey in uu qalqalgelin guud ee amni uu ka wado gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sidoo kale markaasi sheegay Faarax Macalin in horey markaasi macawiisleyda laga asaasay gobolka Hiiraan ay abuurayaan amni iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu Faarax Macalin uu sheegay in macawiisleyda laga aasaasay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ay ugu dambeyn ay dumin doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrintani ay markaasi ay ku lug leedahay marka la fiiriyo siyaasiyiin kala duwan oo gadaal ka riixaya arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana waxa uu sheegay in Faarax Macalin uusan wax badan uu ka ogeyn xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in macawiisleyda ku sugan gobolka Hiiraan ay had iyo jeer ay yihiin kuwa markaasi difaacanaya dhulkooda.
Faarax Macalin horta asagoo weligiis wax khayr qabaa ka shaqaynaa ma arkin. Nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo Faarax Macalin la yidhaaho Kenya ka soo hadlay oo qabiilo la hubaynaa waayo dhibaatay ka shaqaynaan dhahaya waa maqlay waana arkay. Faarax Macalin aniga waa maqlay, waa ma aqaan, waxaanan ku maqlay ama aan ku arki jiray asagoon xumaan ka shaqeeya. Weligay Faarax Macalin oo wax wanaagsan ka shaqaynaa ma arag. Dowlad kasta oo ama midda Kenya uu ka mid ahaay ka ahaa jira ha ahaato ama midii Soomaaliyeed ha ahaatee, dhanka xunow ka istaagaa siyaasadda. Asoo midda Etoobiya barabagaana arki jiray, asoo midda Soomaaliyeed barabagaana, asoo midda Kenya barabagaana. Hadda wiilashii macawisleyda ahay oo ayagu qoryahay geeloona kala baxeen cadowgu iskaga xuraynayo, wuxuu leeyahay waa qabiil la hubayna. War Faaraxow, saas maahan walaalkeyow, saas ma ahan, saas ma ahan. Walaxaanad hubinaad 24-ka sax ka hadashaahe iska hubi. Dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay.
Annaga xabadda Shabaab ku ridayna la siidaa. Qoray aakaana lama siido, qoray dabajeexa lama siido, baabuur lama siido, tignika lama siiso. Fiiri, wiilashaanu qoryaha geeloodhay kala baxeen. Dowlad haddayna wax ugu dhibaan u qabtidna, dowladnimada qoryaha iyagoo haysto geeloodha kala baxay dowladda la joogeen, dowladdana wax uguma dhibi jirin, hadday mid state tahay iyo hadday mid Soomaaliyeed tahaba. Qof kasta oo dagaalkaas wax ka sheega ama ciidankaas wax ka sheegana, annaga waxaan u nisbaynaynaa waddow loo leeyahay. Waddaan u nisbaynaynaa, waddadaan u nisbaynaynaa waxa waaye inuu Al-Shabaab gacan siina, Al-Shabaabna yahay. Dadkuna Al-Shabaabku waa badan yahay oo bulshada qaybaheeda kala duwan waa ka buuxa, waa ogna. Kuwa baarlamaanka Soomaaliyeed ku juraa lahaay waa qabiil la hubayna. War Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyo Ra-iisul Wasaare Xamse way hala weydiiyo hadday qore aakaa loo keeneen annaga, hadday ku karoon loo keeneen hala weydiiyo. Waxaan risaasta ridayna ahayn ay dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay nagu og yihiin hadday jiraan, ayaga hala weydiiyo wasiir gaashaandhigga. War qoryahana dadkaan wasaa haysta geeloodhay kala baxeen, dowladna wax ugu dhibi mahayn. Cadowgooda dhibaato kuwa ceeshii ka gubay oo guryihii ka gubay oo dhibaatada arta u geystay oo ilmaha carruurta ood arkayseen oo teendhada lagu aruurinaya hilibkooda ka laay ayayna iskaga bixiyo hayaan. Maxaad u leedihiin waa qabiil la hubayna? Maxaa qabiilkiyaa loo hubayna? Qabiilkiyaa loo hubayna? Qabiilada Soomaali hubkooda laga dhigo haya, qabiilkiyaa loo hubeeyo haya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa degmadaasi waxa uu kulan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmadaasi, isagoo kala hadlay garabsiinta dagaalka ka socda gobolka Hiiraan Al-Shabaab loogaga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee xilligan ku sugayiin oo inta badan ciidanka dowladda uu hogaaminaya Cali Jayte Cusmaan ay kasoo saareen goobo waaweyn oo fariisimo u ahaa ururka ayraade Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan, soo saaraha warka caawa, ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kulan kula qaatay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burde, isagoona kala hadlay doorka odayaasha ay kaga jiraan halganka dib u soo celinta gobolka Hiiraan, loona baahan yahay sidii loo xoojin lahaa. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey doorka ay ka qaadan karaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii shacabka ay ugu xoojin lahaayeen nabadgelyadooda iyo bulshada iyo dowladnimada. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ku ammaanay doorkii wanaagsanaa uu ka qaatay dib u soo celinta deegaanada gobolka Hiiraan, taasi oo udubdhaxaad u ahaa gudoomiyaha, ayagoo ku bogaadiyey dhankiisa shaqada uu qabtay una ballan qaaday inay kasoo dhalaali doonaan dhankooda waajibaadka dhaqan ee saaran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu mahad celiyey odayaasha dhaqanka doorka wanaagsan, isagoona kula dardaarmay in aan loo kala harin xaqiijinta himilada iyo nabadgelyada guud ee gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada Buulo Burde oo si ilaa shalay shirar sidii wax looga qaban lahaa Al-Shabaab oo looga dulqaadi lahaa ummadda aan ka tashanaynay, shirkaasina wuxuu kusoo gabagaboobay si macno ku fadhisa. Runtii waa u mahad celinayaa odayaasha, sababtu tahay kuwa indhaha naga eegayo derbiga ka xagga fadhiyaan kusoo dhex jirnay waqti dheer, laakiin haddii Alla idmo, waxaa la yidhi degma waa tii, degma waa tii shuruuday ku jirtay, waa intii intaas hoosima. Oday dhaqan waxaan u aqoonsanahay dagaalka kii nagala qayb gala, kuwii Booca lagu dhisay Booco oo aan garanayno hebel iyo hebelkooda ma noo noqon doonaan odayaal dhaqan. Kuwa u haysta maxmiyad ama inay ku qaraabtaan magaca qabaa'ilka ama jifo hoosaadkana ma u aqoonsan doono nabadoon. Nabadoon waxaan u aqoonsan doonaa Kuwa go'aansaday dadka ay madaxda u yihiin oo ay mas-uul ka yihiin in ay ka dulqaadaan cadowga oo ay mobolaas gareeyaan ama abaabulaan, kuwaasaan oday dhaqan ah, ma aha ku kale oday dhaqan. Taa haddaa intaa uga gudbo, aniga magaalada Beledweyne maalintii Al-Shabaab howlgalkiisa aan bilaabay waxaan uga baxay jahada waqooyi galbeed. Waxaan xuduudda Etoobiya ka galay degmada Feerfeer, waxaanan uga baxay gobolka Qoraxey, meel la yidhahda Laba Baar baan ka jiireeyey, Ceel Habreed halkaasaan maray, Ceelnille Madax Maroodi baan tegey, halkaasaan soo maray. Muddo dhul dhan 200 oo kilomitr ayaan xuduudda dowladda dowlad deegaanka Kilinka Shanaad ayaan ku dhex socday. Mahad ballaaran ayaan iyagana u celinaynaa saraakiisha ciidamada iyo dowladdaba sida inooga garab istaageen taakulaynta saan cadowga isaga qaadi lahayd. Runtii si ballaaran oo walaalnimo leh oo kalsooni leh oo dadnimo ku jirta inooga garab istaageen.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo dhan $20,000 si looga qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Deeq lacageed oo dhan $20,000 oo ka timid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahin ayaa maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Munaasabada deeq wareejinta oo ka dhacday degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa guddoomiye Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu lacagtaasi ugu talagalay inuu uga qeyb qaato howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay Hiiraan ka wadaan ciidamada dib u xureynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Agaasimaha xogkeedinta madaxtooyada Hirshabeelle Mustaf Xuseen Cabdulle oo wareejinta deeqdaasi guddoomiye Cali Shacbaan u wakiishay ayaa markii uu deeqdaasi lacagta ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ballan qaaday in guddoomiye Cali Shacbaan uu wadi doono kaalmada noocan oo kalea si uu garab istaago ama garab istaagu ugu muujiyo dadka deegaanka uu matalo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi lacageed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, wuxuuna carabka ku dhuftay in deeqdan ay ahayd tii ugu ballaarneed oo ka timaada mas-uul dowlad ama madax matasho shacabka gobolka Hiiraan ee xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladeed nooga timaada marka laga reebo taakulayn aan kala har lahayn ee wasaaradda gaashaandhigga nooga timid oo naf iyo maal leh oo ciidamada faltamaya leh oo taakulayn saanadeed leh oo siboorti muraal leh oo taliska xoogga nooga timid, marka laga reebo taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay, taakulaynta maanta noo timid waxayna nooga timid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Shacbaan ayay nooga timid. Waxaan leenahay cid kasta oo ficil iyo qowl uga qayb qaadata dagaalkan waa u mahad celinayna. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii nagu taakulaysay waa u mahad celinayna, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonaa baahida ciidanka, guri keennaana ma gey doono. Maxaan ku yidhahdaa, takrifal kale gaarana kuma samayn doono haddii Alla yidhahdo. Waxaan u isticmaali doonaa howlgalka socda ayaan u isticmaali doonaa. Waa u mahad celinaynaa.
Xafiiska ergaga gaarka ah ee dib u soo celinta muhaajiriinta iyo caruurta ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celiyey Sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya ku xirnaa sanado badan. Dadkan kala hore kasoo baxsaday Magafa oo ah koox ganacsata ama sidoo kale ka ganacsata islamarkaana ciqaabo tahriibayaasha, kadibna yimid safaaradda Soomaaliya ee Tripoli si dalkooda dib ay ugu soo laabtaan, iyagoona la soo xiriiray xafiiska ergaga gaarka ah. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey ergaga gaarka ah ee xuquuqa ama sidoo kale xuquuqda muhaajiriinta iyo caruurta, Ambasador Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo xubno ka mid ah xafiiska ergaga gaarka ah.
Iyo aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba aad iyo baan u salaamayaa. Muslimiintu meel walba ay joogaan aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeye aan joognay.
Wallahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyada kusoo noqday, dhulkaygi, alxamdulilah. Dharyan taariibaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooya aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada Maryan, dhammaan dadkiina soo dhaweeyay madaxa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jeel baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooyna aan maanta ugu soo laabano. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
Waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda kusoo dhawaysanaya, insha Allah. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay kusoo noqdaan, Libiya kale ma aha, keliya ma aha, waa wadamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo.
Warkii habeenimo ayaad la socotaan saaxiibayaal, qeybaha kala duwan ayaad naga dhageysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: in ka badan 75 qof ayaa ku dhimatay howlgallada ay Iiraan ay ka ama ay ku xakameynayso dibadbaxyada socdo maalinkii 11aad ee ka dhashay dilkii gabar lagu magacaabo Mahsa Amini, waxaana sidaasi sheegay hay-adda xuquuqul aadanaha ee dalkaasi. Warbixintan ayaa imaanaysa iyada oo dalalka reer galbeedka ay ku cadaadinayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah in ay soo afjarto rabshadaha ka socda dalka Iiraan. Tirada dhimashada rasmiga ah ee mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegayn ama sidoo kale ay sheegeen ayaa taagneed 41 qof tan iyo Sabtidii, kuwaasoo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada ammaanka, xilli dalkaasi ay gilgilayeen dibadbaxyadii ugu xooganaa ee muddo soo ama sidoo kale muddo 3 sano ah. Dibadbaxayaashan ayaa mar kale qaaday wadooyinka habeenkii Isniinta, isla mid ah ama sidoo kale sida ay saameeyeen habeen kastana, iyo sidoo kale dhimashadii Aamina oo dhacday 16kii Sebtembar. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa caawa idiin waramaya. Dhegaystayaal, intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda wararka habeenimo odi leh. Habeen wanaagsan dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso.